Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Waa 21-ka Oktoobar 2019. Qodobada wararka janalkeena ku xusan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan Galmudug xilli dowladda Soomaaliya hubkii ugu badnaa dekadda Hobyo ay kala degtay, iyo weliba Ahlu Sunno oo shaki muujinayso, taliyaha ciidanka Talyaaniga ee Soomaaliya oo la bedelay iyo taliyo cusub oo ciidamada Talyaaniga loo soo magacaabay kadib qaraxyo iyo weeraro joogta oo Al-Shabaab ay la beegsanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ku sugan. Nabadoon caana oo ka mid a nabadoonnadii soo xulay ergooyinka xildhibaanada keenay oo si bareera loo toogtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay helaan jawaab ku aadan sababaha mar kale dib loogu dhigay maxkamadda cadaaladda kiiska badda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey oo in muddaa u maqneed dhaawicii xarunta gobolka Banaadir weerarkii lagu qaaday ka soo gaaray oo dib u soo laabatay, islamarkaana sheegtay in jirkeeda wax badan uu iska bedelay balse qalbigeeda uu fiican yahay. Hadal murugo leh oo ay jeedisay iyo weliba sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha badda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad janalkeena ku daawan doontaan, balse haddii aad ku cusub tahay janalkeena nagu soo biir. Aan ku horeeya, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa sheegtay inay uga mahadcelinayso dhammaanba cid walba oo ka qayb qaadatay baxnaaninta iyo weliba ducadii loo sameeyey. Waxayna sheegtay in dhaawac halisa uu soo gaaray weerarkii xarunta gobolka Banaadir lagu qaaday oo guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeenno gobolka Banaadir ka tirsan ay ku nafwaayeen. Waxayna sheegtay marxalad halisa oo ay gashay kadib inay bogsootay, ducada dadka Soomaaliyeed iyo intii garab gashana ay u mahadcelinayso, iyadoo sheegtay in jirkeeda wax badan uu iska bedelay balse weli qalbigeeda uu fiican yahay.
Wallaahi waxay iiga farxad badan tahay ma lahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan, ilaa dadka shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya, saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sarreyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay. Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyeen waxaa ku idhi guryahaasaa jajabisayna, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yar yaroo lafa iyo waxbaa gaarsiisayna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay insha Allah sidiisii uu ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Dhammaanteena isku duuban aan waddanka u duceyno. Wallaahi inaana daawo ku caafimaadin, waxaa ku caafimaaday ducadiina iyo garab istaagiina. Wax la ii qabanayo waa iska yareed, shaqada la ii qabanayay si fiicana la iiga taxadaraya. Dad aad noo jecelaa u tagay oo Ilaahay kheyr ha siiye. Xitaa mid ka mida wuxuu igu yidhaahday, "Zaynab, waddankiyaa ku laabanaa." Markaa dhahay, wuxuu dhahay intuu naxay, wuxuu yidhi, "Waddankii sidaan kusoo noqotaa, intaa shaqo kaaga raadinaynaa ee iska joog." Markaas waxaa ku idhi, qof kasta oo waddankeena dhibaa ka socdo wuuna soo kobcaayaa. Haddaa annagii dhan wada cararno, maxaa la yidhaahdaa, wax u shaqeynayo qarankii ma lahan. Wax qofka dambe iga dambeeyo oo Zaynabyada kaleeta iyo caashooyinka kale iyo caliyada kale dhalanayo meelay soo maraan inaa u diyaarina waa. Aniga weli ma arkin gabadheeda, weli ma arkin. Maanta oo dhan waxaa ku faraxsanahay dadkiina iyo idinka iyo inaa idinla joogo oo garab ii aheedeen shalay, iisoo duceynayseen, ducadiina wax badan ku noqday. Qof walba ahay oo i garab qabtay oo faataxa iisoo mara ama ila murugooday, kheyr Allaha siiyo, ducadiina wax badanay ii qabatee. Marna kama quusan doono siyaasaddan kale xagga aan iska dhigno, laakiin aniga waxaa waaye meesha aan joogo waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasaa shaqo iiga baahan, waajib waaye isaaran oo Ilaahay maalintii hadda haddaan dhiman lahaa igula xisaabtami lahaa. Waa iska jooga, waxba ma noqon lahayn, laakiin waa liigula xisaabtami lahaa qabrigaas markaa galo. Walaali, adaa dadkaas hor fadhisay, maxaa u qabatay?
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid a Galmudug xilli dowladda Soomaaliya hubkii ugu badnaa ay kala degtay dekadda Hobyo. Culimaaudiinka Ahlu Sunna ee maamula qaybo ka mid a Galmudug ayaa shaki badan ka muujinaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda halkaasi ay ka bilowday, balse saraakiisha ciidamada ee 21aad ayaa sheegay hubkaasi inuu yahay mid la doonayo in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale tilmaameen in la bilaabi doono howlgallo la doonayo qaar ka mid a deegaanada Galmudug in looga xoreeyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Shalay Gelinkii dambe iyo gelinkii horeba magaalada Hobyo waxaa gaaray dhowr doonyo oo waday hub nuucyo kala duwan ah, taasi oo dadka deegaanku ay arkayeen hubkaasi oo doomaha laga dejinayo islamarkaana gaadiid lagu daabulayo. Waxaana xoogaga Ahlu Sunna ay muujinayaan walaac ku aadan in hubkaasi iyo ciidamada dowladda Soomaaliya Galmudug ay ku ururinayso suuragal ay tahay in si kale loo adeegsado, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Galmudug oo iminka la doonaya in la gudagalo. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysaba saanad ciidan iyo weliba ciidanba waxay geynaysa deegaanada Galmudug, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hore u sheegay inay doonayaan gebi ahaanba Galmudug deegaanadeeda Al-Shabaab inay ka xoreeyaan. Kooxaha hubaysan ayaa nabadoon caana oo ka mid a nabadoonadii soo xulay ergooyinka xildhibaanada ku dilay degmada Afgooye. Nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim ayaa habeenkii xalay lagu dilay degmada Afgooye kadib markii kooxa bastoolado ku hubaysan ay rasaas la dhaceen. Nabadoonka la dilay oo ahaa mid magac ku leh degmada Afgooye islamarkaana dadku ay aada u yaqaaniin ayaa ka mid a nabadoonadii soo xulay ergooyinka soo xushay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya halkaasi ka soo galay. Waxaana wararku tilmaamayaan in kooxihii dilka nabadoonka geystay ay goobta ka baxsadeen. Dad goobjoogayaala oo ku sugan degmada Afgooye ayaa sheegay dilku inuu ka dhacay goobta loo yaqaano Buundayar oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dadka deegaanka ay aada uga fajaceen qaabka u dhacay falkaani, waxaana la tilmaamayaa xilliga dilku u dhacayay nabadoonku salaada maqrib inuu ka soo baxay. Warar kale waxay tilmaamayaan in goobta dilku ka dhacay baaritaano kala duwan ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen, balse waxaa la isweydiinayaa sida suuragal ay ku noqotay inay baxsadaan raggii dilka geystay xilli fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Buundada Yar agteeda, iyagoo ku sugan dilkaasi uu dhacay meel aan sidaa uga fogeyn. Dowladda Talyaaniga ayaa bedeshay taliyihii ciidamada Soomaaliya ka joogay, waxayna soo magacaawday taliyo cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadii xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada Talyaaniga Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Talyaaniga ay ku bilowdeen weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab kaga imaanaya, ayaa dowladda Talyaanigu waxay bilowday dib u qaabeyn aada u ballaaran ay ku samayso ciidamada Soomaaliya ka jooga, si markaasi loo adkeeyo ammaanka ciidamadaasi. Dhanka kalena wararku waxay tilmaamayaan in taliyaha iminka lasoo magacaabay uu yahay taliyo khibrad xooggan u leh la dagaalanka iyo weliba ka hortagga weerarada ka imaan kara Al-Shabaab. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in taliyahani cusub loo magacaabay qeybta taakulaynta cutubka ciidamada ee Talyaaniga Soomaaliya kaga sugan. Cutubkan ayaa cutubka inta badan taakulaynta ciidamada iyo weliba arrimo kale oo ku aadan caawinaad sameeya. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana munaasabadda ka hadlay.
I have to thank you for your leadership, competence, practical initiative, for your commitment to support the mission, which relies heavily on logistic and administrative support provided by Italia NSC. Also, the whole mission appreciates the role you have played in team building on many occasions.
First, I would like to thank you, the Italian government, Italian military, and CIMIC for their role of support and improving the Mogadishu community health services, emergency services, reconstruction, and capacity building. All of these activities represent the contribution to Mogadishu stability and development from the Italian people to Somali people, who have good relationship and historical link dating back long time. Excellencies. As the mayor of Mogadishu City and the governor of Banadir region, I would like to congratulate the new commander for your takeover of the command, and I take this opportunity to look forward in working closely and continue the good cooperation between
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo sharaxo sababaha keenay in mar kale dib loo dhigo kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed in laga qanciyo wax walba oo kiiskaasi ku tacalluqa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeday Arrimaha kiiska badda Soomaaliya, islamarkaana dacwadda Kenya markii ugu horreyday geeyey maxkamadda caalamiga xilligii madaxweynaha uu ahaa, waxauna iminka tilmaamayaa in aan la jahwareerin arrinta kiiska. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir.